Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba siday u tahay. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqaya. Saacadda ma naqaano, balse laakiin sida jaamacadda SMC ay soo xaqiijisay, Farmaajo waxa uu doonayaa in uu markaan xaflad uu qabsado, islamarkaana uu ku dhawaaqo in uu u taagan yahay u tartamidda kursiga ugu sarreeya federaalka Soomaaliyeed. Meeshaasi markay joogto, Soomaali ma soo dhoweyn doontaa mise way ka soo horka jeedaa? Taasi waa su'aal ku maqan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Ha yeeshe ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha ku dhawaaqo musharaxnimadiisii, ma xuma, laakiin doorasho noocee ah ayuu gelayaa mar haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isagu uu leeyahay samaystay, guddi uu dhistay, doorasho shaati isagu la eg uu tashay? Yacnii Farmaajo doorashada uu gelayaa waa tee? Ma tan Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay buu gelayaa mise tan dadban ayuu gelayaa? Farmaajo wuxuu rabaa inuu galo doorasho dadban, inuu galuu doonayaa, waana sababta keentay in uu tago guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si uu confirmation ama caddayn uu u siiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo la rabo golahaasi inuu ku sanduleeyo Xasan Sheekh Maxamuud in uu bahasha dhexda soo dhigo. Balse laakiin isla Kismaayada waxbaa ka soo noqonaya. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay, haddaynu nahay jaamacadda SMC, in magaalada Kismaayo shirkaasi ka dhacaya la isku dagaashan yahay ka qaybgalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi ayaan live idinkula wadaagnay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag daba taagan oo ka tirsan Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaareyaal hore ah, in ay gadaal ka taagan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay ku buushgaraynayaan in uu diido Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gole la fadhiisto. Farmaajona waxa uu diiday markii loo soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu raalli gareeyo in aanu raalli garaynaynin. Saa awgeed marka shirkii loo ballansanaa magaalada Kismaayo in 15-ka bisha Desembar uu ka qabsoomo, waxay u badan tahay inuu gadaal ama dib u dhac uu ku yimaado qabsoomidiisii. Sababta darteed Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Madoobe waxa uu leeyahay shirka Farmaajo loogama maarmo, waa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogaa. Hadduu Farmaajo uu ka maqan yahay, uma badna shirkaasi inuu midho dhal noqon karo. Axmed Madoobe sidaasuu ku doodayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ku doodayaa ninkaasi anuu isoo weeraray, wuu i dhibaateeyey, isku meel ma fadhiisan karno. Marka horta ma arkaysa caqabadahaasi ayaa jira, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe iyo tiimkaasi hadda Kenya ay ku qulqulayaan si arrinkaasi macnihii go'aan looga gaari karo. Waxaa kaleetoo jirta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu iyaguna geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulayaan sidii shirkaasi loo burburin lahaa. Gebi ahaantiiba way ku dadaalayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday iska celi naayaa iska celi ay tahay, waxay la harayaan ma jirto. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu ku dhawaaqayaa musharaxnimadiisii, balse laakiin Kismaayadii uu aadi lahaana waxaa weeye ee doodaasaa ka taagan. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan sidaan shalay idinla wadaagnay golihiisa wasiirada waxaan idin dhahnay habeen hore waa lala soo hadlay, wuxuu ku yidhi shaqada keliya aad qaban kartaan hadda waxaa weeye in shacabka kaararka aad siisaan oo magaalada Muqdisho doorasho inay ka qabsoonto. Shaqada noogu weyn aan qabanayno waa middaasi.
Sidaasaan idinla wadaagnay. Okay, shalay ma ku aragteen fagaarayaasha golihii wasiirada oo wareegaya Xamar oo dhahaya goobihii codbixinta, goobihii doorashooyinka, xarumaha ayaan booqannay? Maantana ku dar, maantay ma ku aragteen mas-uuliyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo suuqyada iyo, ma arkayse, magaalada wareegaya oo dadka kala sheekaysanaya siday kaararka u qaadan lahaayeen iyo siday u codayn lahaayeen? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la fakanayaa bahasha, maadaama 5 bilood oo qudha ay u hadhay, waxaana uu doonayaa in hadday tani ay shaqayso sidaasi uu ku marsiiyo, muranka ka dhashaa uu yidhaahdo "Divide by two, ask much to get little." 5 sano ma la i doortay? Haa, waa yahay, 3 sano ii daaya, haddii kale 2 sano ii daaya. Inuu sidaasi ku gorgortamo, qorshe noocaasuu doonaya. Haddii taasi ay mari weydana, Kaabuul two inuu ka dhigo caasimadda Muqdisho. Anuu dhihi maayo waddanka Soomaaliya ayuu Shabaab ku wareejinayaa. Shabaab dalka haddayba haystaan, iyagaa meel walba cashuur ka qaada, iyaga ayaa maamula jidadka, iyagaa goosgoostay. Guri lama dhisi karaayo ilaa iyo Shabaab cashuur la siiyo. Waanu isla ognahay middaasi. Balse laakiin Kaabuul two inuu ka dhiguu doonayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xasan Eelay ayaan ku arkaya degmooyinka Xamar oo Saalim Caliyow Ibrow iyo ninkii jiide ma arkin miya? Saalim Caliyow Ibrow, ma arkaysa Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, Allahu mustacaan, maxaa kaa keliya. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ayuu qaatay siyaasad la yidhaahdo. Haddii aan macnihii soo noqoninna xisaab dambe yaysan igu imaanin, dhulaan xaraashay, dan guud iyo dan gaar ah ayaan macnihii dabada ka maray. Tan Habargidir lagu dhigaayo hadda waad aragteen, oo xataa balayskii agoomihii kababuudkuu la dulmaray dhulalkii la dhiibay 1943-dii. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu u soo diray ninkii Majeerteen Asad Diyaano iyo ninkii Faarax Rooble ee Saleebaanka ahaa, maxaa lehay, Shabaab ka tirsanaa, Macalin Mahdi, oo xataa yidhi lama hadli karo, you cannot talk. Weligaa ma aragtay dowlad sidaas haddana dimuqraadiyad sheeganaysa? Dowlad ma ahane, waa mooryaan. Mooryaannimadii ay la yimaadeen. Fiiri, Macalin Mahdi wuxuu leeyahay saraakiishii isaga ka sarraysay oo jenaraale ay ku jiraan, kornayle ay ku jiraan, insiyaanitaa ka waaye aragsan, dalka u soo shaqeeyey, oo xataa qaarkood Habar Gidir u dhashay ama Habar Gidirba u badan, ayaa wuxuu leeyahay: "Os waryaa, ilmihiina afka ku qaata, guryaha ka baxa, waryaha, us, cid hadli kartaa ma jirto." Hadda ma fahmaysaa? Marka haddii qofaan macnihii jagaba aan loo dhiibi jirin ama dhaqaale aan la siin jirin dhaqaale lagugu siiyo, qofaan talin jirin hadduu taliyo, qofaan tegi jirin baa tegaaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waalidan dad fara badan saarkan dad fara badan oo ku dhacay hadda ka hor. Dadka marka loo dhiibo, dadka hadda marka loo dhiibo jagooyinka, murqaamo oo waasha maanta ma bilaaban. Tusaale, Tarsan oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir a laga dhigay. Tuu dhigay waa la ogaa. Ujeejeen soomaan, tuu dhigay waa la ogaa. Laakiin markii jagada laga qaaday, safaaraddii Kenyana laga soo qaaday, now gurigiisa lagula dhegay, idaacadda maxaa ka aragteen? Tarsan oo dhahaya: "Madaxweynow, madaxweynow, sidaan mana qabato, madaxweynow, madaxweynow." Waa lagaaga dhabaynaya. Marka qofka markuu mas-uul yahay, nin baa dhegaystay oo idaacadda soo fadhiistay, wasiir ahaa, inuu Maryland ka soo jeedaan umalaya. Wuxuu yidhi qofka markuu mas-uul noqdo, macnihii nolosha caadiga waa uu ka baxaya, taleefanada inuu dansaduu bilaabay. Waxa weeye qof walba lama hadlaayo, qof walba lama kulmaayo, dadku wuu ka dhuudhuuman, wuu iskala sarreeyaa, sidaasuu yidhi. Marka yacni jagada ayaa murqaan ah. Qofka markuu jagahaayo wuu murqaansan yahay, markuu ka soo dego normal u hadlaa. Soo ma idan arkin? Qofka markuu jagada haayo inta badan macnihii wuu mirqaansan yahay, laakiin markuu jagadii waayo, shacab uu noqdo, markaasuu xasilaa. Waxay u badan tahay xataa masaajidada markaas inaad ku aragtid shanta waqti in caadi markaasi aad u kulantaan cibaadada. Ma og tahay dadkao dhan way u siman yihiin?
Faqiir iyo taajir. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Macallin Mahdi tan uu dhigay weligay maanan arkin. Ninkii yacni Shabaab ka soo saaray isagoo Shabaaba, Shabaab hadduu yahay maanta madaxa laga toogan lahaa, inkastoo weli Shabaab ay yihiin nimankan Villa Soomaaliya jooga. Shabaab ka soo saaray, yacni ciidan ku soo daray, sarkaal ka dhigay, dowladda iyo nidaamkeeda ku soo daray, ayuu microfon u soo qaatay. Anigu markaan leeyahay korneylka hadalkiisaan raacaya. Korneyl Shariif wuxuu yidhi: "Bini aadan kan aad soo gacan qabatayaa ugu daran oo ku yaqaana." Waana tan Soomaalidu ay dhahduu yidhi: "Ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana." Dhibaatada iyo cadow kan kuugu cadowsan waa isaga. Hadda ma fahmaysaa? Iska ilaaliyuu yidhi. Laakiin anigu sidaas malihii, asxaan in la sameeyaan qabaa. Laakiin asxaanka aad samaysay bani aadan aad u samaysay, bani aadan ha ka sugin inuu kuwa abaalgudo. Wax yar ayaa laga yaabaa garashadaasi inay yeeshaan. Rabbulcaalamiin, Ilaahay dartii asxaan u sameey. Laakiin qofaad asxaan u samaysay berri kasaa dambe kuu abaalgudayaa ha u gelin. Ilaahow bay ciyaalkaaga noqdaan, ciyaalkaaga yaa kaaga dhow. Ilaahay dartiisii iyo mas-uuliyaddaada gudo adiga haddaa wax samaynaysid. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni qodob waa ka soo horjeeda, qodobna waa taageersanaya. Qodobka ah macnihii kan aad soo gacan qabatay ama aad in badan caawisay baa kuugu cadowtooyo badan ku bartay, waa sax. Khayr ha samaynin, shari kuuma timaadee, waa sax. Laakiin waa ka soo horjeedaa in faclan la fuliyo. Khayr waa inaan samaynaa, khayrka ayaa sharta ka hortegaysa. Haddii xumaan laguu maleego, makri laguu maleego, daacad haddaad tahay, wanaag aa ka shaqaynaysid, taxadar waa wax jira. Aamin waa uu dhintay, taxadar baa nool. Wanaag samee, asxaan samee, Ilaahay dartiisa u samee, istusus ha u samaynin, ostentation ha ka dhigin. Laakiin sharka lagula damcay, Rabbulcaalamiin wuxuu ku goynayaa khayrkaaga, wuu kaa difaacaya, ajirkaagana koruu jiraa, weli wuu kaa horeeya. Marka waxaan saas u leeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninkan isagaa bannaanka siyaasadda soo geliyey, bannaankuu keenay, duurkuu ka soo waday, masraxuu soo istaajiyey, microfon intuu u qaatay ayuu ku lugeeyey. Oo ku lugeeyey baan dhihi karaa. Macallin Mahdi Sheekh Shariif uu ku lugeeyey. Wuxuu yidhi: "Shabaabba waxa noo keenay, Shabaab nagu daray, argagixiso naga dhigay waa Sheekh Shariif." Kuwiibaa maantay weli xukun u soo taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha gadanaya, qodanaya, Macallin Mahdi ma arkaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu arkayaa. Waa ninkii soo gacan qabtay buu arkayaa. Xasan wax uma qabanin, Sheekh Shariif baa macnihii soo saaray, siyaasadda soo geliyey. Marka horta ma arkayse macnihii sharciga yaallaa magaalada Muqdisho waa sidaasi. Marka waxaan sugi doonnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafladiisii iyo ku dhawaaqidiisi ayaan sugaynaa. Balse laakiin mar dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay Farmaajo inuu xarun ka samaystay magaalada Muqdisho oo lagu qoray Nabad iyo Nolol. Xarun Nabad iyo Nolol lagu qoray inuu Xamar ka samaystay bilooyin ka hor, sidaasaan kula wadaagnay. Hadda sawirada ma aragtaan mise waxbaa dhiman? Xarumaha xarunta Nabad iyo Nolol, astaantii Nabad iyo Nolol oo ku shaabadaysan baraha bulshada hadda ma ka aragtaan mise waa been warkaan idiin sheegaya? Hadday been tahay waxaad idhihi kartaan waa been, hadday run tahayna waa run baad idhihi kartaan. Nabad iyo Nolol ma la soo bandhigay sawiradeeda, xarunta ay ku leedahay, coordinationka, ma arkayse, contactiga, meesha podiumka, shirka jaraa'id, meesha la fadhiisto, macnihi calankii Soomaaliya iyo astaantooda gaarka ah ee Nabad iyo Nolol ma aragteen mise ma aydan arkin? Tani waxay tusaale u tahay xafladda uu rabo Farmaajo inuu kaga dhawaaqo caasimadda Soomaaliya inuu musharax yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa hurdila, wuxuu ka dhammaan la'yahay oohin. Wasiiradii wuxuu yidhi: "Fadhi ma jiro, xafiis la tegi maayo, gala Bakaaraha, gala suuqa, seek your fortune, Xamar ha la galo, dadku kaararka ha la siiyuu yidhi. Marka kaarar bay bacyo ku wataan, baabuurtay la saarayin, way la lugaynayaan. Dadku markay ka hor yimaadaan Kaar unbay siinayaan, lambarkaaga noo qor, gurigaaga noo sheeg, si hadhowdii haddii la waayo qofkan macnihii loo qabsan karo. Qofkan waxaa laga rabaa inuu codeeyo bes. Nin ma tahay? Haa. Nin kasta sawirkiisi ku dhegan yahay, kii uu kugu soo aadaa qaadanaysaa. Sheeko noocaasaa ka socota. Tani doorasho ma dhihi karayno, waxaa weeye waa ma arkayse yani mooryaamayn caadi ah, isbaaradii 91-dii oo loo bedelay electronic weeye. 1 milyan oo lacaga, 1 milyan oo qofood ayaad lacag iga qaadateen buu yidhi Xasan Sheekh. Halkii milyan ee qofood ayaan rabaa inay ii codeeyaan gobolka Banaadir. Keena wasiirow, keena Banaadirow, keena guddoomiyaalow, keena guddoomiye degmow, Xamarow. Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay maraysaa. Forumkaasuu dhex fadhiyay, waad ujeedeen, ma arkayse Qadar ku yaalla, madaxweyne dhan oo forum 24 sac fadhiya oo wax la yaab leh. Meeshaasi markay joogto waa gaagaabin doonaa. Golaha samata bixinta Soomaaliya qolyihii la baxay iyaguna warqad bay soo saareen ay ku cambaaraynayaan dadkii Habar Gidirta ahaa ee laga barakiciyey dabdamiska oo mudaharaaday markay arkeen in shakhsiyaad qaasa meeshaasi ay dhisanayaan, dhashiike iyo dabajeex iyo AK-47 iyo garuun lagu garaacay shalay. Waxay cambaareeyeen falka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo belayskiisii ay ku dhaqaaqeen. Laakiin af kaliya wax ma taraayo. Nimanka samata bixinta waxaan u sheegaynaa meel hoo u baahan. Gabdhihii waxay dhaheen hadal wax kama taro. Marka maantoo dhan inaad daldalantaan, waa ka xunnahay intay ka dhacday inaad dhahdaan, macna ma samaynayso. Waxaa ku jira samata bixinta sheeganaysa in dadkaasi la barakiciyey ay u doodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne hore ee Soomaaliyeed oo sharaf leh, doonayana madaxtinimada Soomaaliya mar kale inuu isu soo taago. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, adigu walaalkaagii kula dhashay Daahir Sheekh Axmed oo ma arkayse macnihii aad isla dhalateen, gabadh xildhibaanad ah oo Gelladii ah ayaa muddo 5 sano ah katiinad ay ugu xidhan tahay magaalada Muqdisho, ay u afduuban tahay, ay xidhan tahay ma dhihi karo, sababtoy tahay qofka marka la xidho 48 saacadood ka badan kuma jiri karo bilaa maxkamad. Walaalkaagay u xidhan tahay, walaalkaagii kale ayaana gabadha guursaday oo ay u dhaxday, ilmana u dhashay. War yaa Ilaahay yaqaan, haddii cadaalad dad la barakiciyey, Sheekh Shariifow, aa ka hadlaysid, qodobkaasi waa qodobka kuu diidi doona Soomaaliya inaad madax ka noqotid haddaadan furdaaminin. 5 years bilaa maxkamad, gabadh lagu sheegtay boqolaal kun oo dollar oo been ah, inaad gartii aad geli weydid, aad ku daawatid oo adinka idiin dhig baxday oo idinku aad guursateen, sidee marka ugu doodaysaa taasi? Haddii aad u doodi weyday, sideed ugu doodaysaa hooyada tarabuunka iyo dabdamiska laga barakiciyey xaqeedaan raadinaa seed ku leedahay? Waa xujo adag. Xujadaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed sinaba ugama bixi karo. Qodobkaasi haddaan waxyar hore u galo, gabadha waxaa la yidhaha Mune Abikar, waxay u dhalatay Gelladii bay u dhalatay, boqortooyada Gelladii waay. Saasoy tahay Sheekh Shariif gabar Raxweynuu qabaa oo ma arkaysa Digil aw Miriflow qabaa. Xaaskiisi labaad waa Digil aw Mirifle. Gabadhan sheekadeeda wax yar haddaan taabto, maalin kaleaan si fiican u faahfaahin doonaa. Gabadhan Muna Abikar la leeyahay, Gelladiga ah, xildhibaan bay ahayd. Sheekh Shariif in adeerkii ayaa qabay, ama ha ka dhinto ama ha kala dhammaadaano. Markaasi kadib waxaa yiri, waxaa damcay oo aan ku guursada yiri Daahir Sheekh Axmed oo Sheekh Shariif la dhashay oo koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya milatariga ka tirsan. Askariga koofiya casta ah mushaarkiisa imisuu noqon karaa? Imisuu noqon karaa oo xilligaas ah? Hadday u badato 200 Ama $150, 300, hadduu macnihi uu waasho $400 waay. Waxa uu ku sheegtay boqolaal kun oo dollar, boqol maaniya, boqolaal kun oo dollar. Anuu tirada ma sixi karo. Qaar waxay dhahaan 500,000 uu ku sheegtay in uu ku leeyahay, qaar waxay dhahaan 400,000. Laakiin tirada ugu yar ee anigu aan hayo baaritaanka markaan geliyey waa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. U fiirsaya, gabadhan markii xabsiga sidaas ay ugu jirto sanad ku dhowaad, waxaa xabsiga waxaa is abaabulay Harti Abgaal. Harti Abgaal ayaa iswaraystay. Dadka iswaraystay ee ka hadlay arrintaasi si hoose way idaawan karaan. Waxay dhaheen arrintan waa nagu ceeb, arrintan waa nagu ceeb. Gabar annaga noo dhaxday, Digil Mirifle ha noqoto, laakiin gabadhan annagay noo dhaxday, haddana xildhibaanad weeye, haddana ma arkayse macnihii carruuray noo haysaa. Inaan annaga gabadhan annagay naga tirsan tahay, Raxaweyn maalinay u dhalataye, waa gabar Harti Abgaal. War sidaan si ma ahan, aan galnay dheheen arrinta. Idaacad baa la waday, gabar ay dhahaan Jawaahir Baarqab oo Harti Abgaal ah oo Habar Nugaaleed ah, soo ma taqaanaan? Ya Jawaahir Baarqab ma idinka dhumaysaa? Dadka tegey xabsiga ugu tegey sanad markay xidhan tahay ku dhowaad bay ka mid tahay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, gabadha ku magacaaban Jawaahir Baarqab oo hadda joogta oo nool. Haddaan been sheegaayo idaacadda ha soo fadhiisato, been baa sheegaysa ay dhahdo.